بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii sharxu nuzhat النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر رحمة الله تبارك وتعالى عليه وعلى سائر علماء المسلمين. Waxa aynu ka bilaabaynaa hadalka uu yidhi xaafidku raxmat ullaahi caleyh: wamataa tuubica asayi'u alxifdi bimuctabarin. Marka waxa weeyaan la mutaabaceeyo oo lagu raaco asayi'u alxifdi, kii xifdigiisu uu xumaa, bimuctabarin, cid la tixgelinayo ay ku raacdo, bimuctabarin ama sanad ictibaar leh oo la tixgelinayo, kaan yakuuna fowqahu, kaa waxa weeyaan waafaqaya sayiulxifdiga inuu noqdo fowqahu mid ka sarreeya, kan sayiulxifdiga ayuu ka sarreeya xagga xifdi ahaan, aw milahu, ama wuu la mid yahay xagga xifdi ahaan. Waa isku wada sayiulxifdi, dad wada xifdigoodu allow sahlaya weeye. Laa duunahu, laakiin se kama hooseeyo. Wakada waxaa la mida almukhtalidu aladii lam yatamayaz, mukhtalidkii ikhtilaaday ee isku dhex daatay laakiin warkiisu aanu kala soocnayn oo qabla ikhtilaadi bacda ikhtilaad aanu kala lahayn, saynu shalay soo sheegnay darsigii. Walmastuuru, iyo kii majhuulka ahaa oo loo jeedo majahaaladan majhuul alxaal kii loo jeedo. Walisnaadu almursalu, iyo sanadkii mursalka ahaa. Wakada almudallasu, iyo kii tadliisku uu dhacay. Idaa lam yucraf almaxduufu minhu, haddii kaa tadliisku uu ku dhacay la garan waayo cidda meesha ka maqan, shantaa lasoo sheegayba saara xadiiuhum xasanan, xadiidkoodu wuxuu noqonaya xasan ayuu noqonaya. Laa lidaatihi, xasan lidaatihi ma ahee, bal wasfuhu bidalika biictibaari almajmuuci, xasannimada lagu sifeynaya biictibaari almajmuuc, si guud ahaan marka la eego oo labada sanad ay iskabaan, isnaad awal iyo isnaad thaani, biictibaari almajmuuci min almutaabici walmutaabaci, labada sanadba, sanadka mutaabicee wax raacay iyo sanadka mutaabacee la raacay, labadaa marka la isu geeyo waxay isku noqonayaan xasanun ligayrihi buu noqonaya labadaa marka la isu geeyo. Lianna maca kuli waaxidin minhum, talo muxuu noqonaya xasan ligayrihi, talo muxuu noqonaya? Lianna maca kuli waaxidin minhum, mid kasta oo labada sanad ka mida waxaa ku jira ixtimaala kowni riwaayatihi sawaaban aw hayra sawaabin, riwaayadiisu inay noqoto sawaab ama inay noqoto midaan sawaab ahayn, calaa xaddin sawaa'in, si isku mid ah. Faida jaa'at min almuctabariina, haddii dadka muctabarkee la tixgelinayo warkooda ay ka timaado riwaayatun muwaafiqatu liaxadihim, riwaayad waafaqsan ama xadiid ama isnaad waafaqsan, maxay ahayday, isnaad waafaqsan liaxadihim, shantaa lasoo sheegay mid ka mid a, rujixa axadu aljaanibayni min alixtimaalayn almadkuurayn, labada dhinac oo labada ixtimaal, labada ixtimaalo maxay kala ah? In la aqbalo iyo in la radiyo, ixtimaal alqabuul warad. Axad aljaanibayni min alixtimaalayn almadkuurayni ayaa la xoog badnaysiinaya. Wadalla dalika, taasina waxay kutusinaysaa cala ana alxadiida maxfuud, xadiidkan inuu yahay xadiis maxfuuda inuu yahay oo saxiixa, cafwan, yani maxfuud inuu yahay oo saxiixnimo gaadhaye, shaqana kuma lahe. Cala ana alxadiida maxfuudun, xadiidkaas inuu yahay un yani waxa warkaa ay sheegeen inuu yahay war wax weeye saxsan oo ma garanaysaa ay wax dabdiyeen. Fartaqa min darajati tawaquf, xadiidkii markaa daciifka ah wuxuu ka gudbayaa darajada tawaqufka inuu ka istaagno, ilaa darajati alqabuul ayuu u gudbayaa, wallahu aclam. Wamaca irtiqaa'ihi, isagoo haddana gudbay, wamaca irtiqaa'ihi, isagoo gudbay ilaa darajati alqabuul oo qabuul oo maqbuul u noqday xadiidkii, fahuwa munxatun, wuxuu ka hooseeyaa can rutbati alxasan lidaatihi, ma gaadhayo darajada alxasan lidaatihi, marnaba gaari maayo. Warubama tawaqafa bacduhum, waxaaba laga yaabaa in ahlucilmiga qaarkood ay ka tawaqufaanba can itlaaqi ismi alxasani caleyh, xataa in xasan lagu magacaabo, xataa inay waxa weeyaan ay ka tawaqufaan oo ka istaagaan. Ayib, halkan alxaafid raxmat ullaahi calayh waradia allahu canhu can saa'iri culamaai almuslimiin wuxuu ka gudagalay noocii afraad ee ka mid ahaa xadiidka maqbuulka. Waxaynu soo qaadanay saddex nooc waa hore oo muddo hore ka soo wareegtay. Waxaynu soo qaadanay alxadiidu saxiixu lidaatihi iyo asaxiixu ligayrihi iyo alxasanu lidaatihi. Alxasan ligayrihi deyn bay ahayd ku harsan imaamka raxmat ullahi caleyh, deyntii ase yeeshee waa ka hadda iska guday. Waxaanu la baarbaaranaya munaasabo. Maxaa keenay tuul fasligaas? Munaasabada ayuu sheekhu la eeganayay oo markuu asbaabu tacni fi raawi sheegay, sababtii tobnaad uu ka dhigay suu'ul xifdiga, ayuu wuxuu ka warramay suu'ul xifdigaasi haddii la mutaabaceeyo xadiidkiisu annahu yataraqaa.
Dabcan suu lxifdi keliya ma aha ee wuxuu taxay sheekhu shan qaybood oo taxmi kara. Wuxuu sheegay sayulxifdiga wuxuu soo wariyey, wuxuu sheegay mukhtalidkii ikhtilaatay wuxuu soo wariyey oo aynu qaadanay waxa weeyaan shalay inay soo gudgela sayulxifdiga. Waxaa kaloo uu sheegay jahaaladii mastuurkii oo majhuulul xaal loo jeedo, oo isna aynu kusoo qaadanay sababtii sideedaad min asbaab aطacn fi raawi, riwaayat almastuur. Alisnaad almursal, sanadkii mursalka ahaa oo isagana aynu ku soo qaadanay, yani aynu ku soo qaadanay saqt fi lisnaad, sanadka marka waxa weye saqti ku dhaco, waliba saqtigii daahirka ahaa ee muuqday ayuu ahaa irsaalku. Wakada almudallas, xadiidkii la tadliisiyey, isna saqtigii khafiga ahaa isna aynu ku soo qaadanay. Shantaasu sheikhu mar keliya doonaya inuu isla shiisho, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica, calaa tartiibin ibtakartu, siduu ku soo wari muqadimada. Tartiibta anugu kitaabkan anu wato waa tartiib anugu aan bilowday oo anaa waxa weeyaan ya ana bnu bajdatiha, ya cala alkhabiiri saqadta wacala bni bajdatiha waqacta, kama yaquulu alxariiri fi lmaqaamaat. Marka tartiibta uu bilaabday waxa weeyaan alxaafid ibn Xajar raxmatullah aleyh ayay ka mid. Marka wuxuu doonayaa wixiiba mar keliya si aan u soo celcelin hadalkii inuu halkan uu kaga hadlo, dabeedna uu sheego inta xadiis ee kabmi kara, maadaama alxasan ligayrihi aanu hayn hal isnaadi uu yahay laba isnaadoo isu tegey, bal qaabka asaaniiddu isu raraacayso. Wuxuu markaa tilmaamay xaafidku raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, alxasan ligayrihi waa laba sanad. Ligayrihi horta haddaad maqashaba asaxiixu ligayrihi, alxasan ligayrihi, mid kastoo la arkaa maxay? Waa laba isnaad weeyaan, laba isnaadoo isu tegey oo dabeedna magac gaara qaatay weeyaan. Labada sanad ee isu tegey midna waa sanadka hore, midna waa sanadka dambe. Sanadka hore waxaa loo shardinaya shuruud, sanadka dambena waxaa loo shardinaya shuruud. Labadu waxay ku jiraan maxay? Intaa hadda aynu akhrina bay ku jiraan. Sanadka hore waxaa loo shardinaya shuruud, oo shuruudda loo shardinaya maxaa ka mid ah? Horta waa inuu noqdo wax kabmaya. Wixii kabmayey tolo muxuu noqonaya? Asaaniidda daciifka ee kabmaysa. Dee daciifkii marna wuxuu noqonaya dacfigiisu mid waa aad u daran yahay, sida maalan mawduuci, soo maha? Riwaayat lkadaab miyuu kabmaya kaas? Walaa karama, soo maha? Ayib, almutaham bilkadibki ma kabmaya? Abadan ma kabmayo, shaqana kuma shaqana kuma. Almunkar ma kabmaya? Abadan insha Allah. Almunkar munkar, almunkar abadan munkar, kama yaquul imaam Axmed raxmat ullah caleyh. Ayib, marka horta waa in ay noqotaa dacfi kabmaya. Dabeedna shan nooc buu ka sheegay oo ah riwaayatu sayi alxifdi wuxuu soo wariyey, iyo riwaayat almukhtalit, iyo riwaayat almastuur, iyo alisnaad almursal, iyo alisnaad almudallas. Shan buu ka sheegay. Daabitka hadda halkan muu sheegin, halkan wuxuu ku dhaafay un tamthiil iyo tusaalayn, laakiin daabitka wuxuu ku sheegay xaafidku raxmatullah caleyh kitaab alifsaax. Alifsaax waa maxay? Annukat cala bni salaax ayuu ku sheegay, oo waxau tilmaamay inuu yahay mar kasta oo dacfigu uu darnaado, ixtimaalka dacfigaa darnaanaya, dabeedna wuxuu noqonaya mid aan kabmayn. Mar kasta oo dacfigu uu yaro fududaadana, ixtimaalka dhinaca qabuulka u dhowaado ama ay sinmaanna, wuxuu noqonaya mid waxa weeye kabmaya. Marka shantan horta aynu xifdino, axkaamo kale jiro far badan, laakiin intan horta hadda aynu ku kaaftoonno. Marka sanadka kabmaya waxaa loo shardinaya maxay? Waa in dacfigiisu aanu noqon shadiidan, mid daran waa ina noqon dacfigu, dacfigu dacfi khafiifa u noqdo. Sanadka wax lagu kabayana waxaa shardiga buu kaan yakuuna fawqahu aw milahu laa duunahu. Waa inuu noqdo sanadkan hadda aynu hayno mid ka sarreeya, ama waa inuu noqdo mid la siman, laakiin mid ka hooseeya waa inaanu noqon. Oo haddii waxa weeyaan riwaayat lmastuur maalan majhuul lxaal wuxuu soo wariyey, iyo riwaaya maalan muttaham bilkadib, dee ma kabmayo sheekh, iskuma kab waayo kan kala kan baa sii liitabe. Ama maalan mastuur iyo mucdal, almucdal waa maxay? Waa marka sanadkay ka dhacaan maxay? Laba raawi baa ka dhacay sheekh, dacfigoo daran yahin sheekh, dacfigoo daran yahin. Munqatica loo mid ah, munqatica iyo mucdalka labada waxaa sii daran maxay? Mucdalka ayaa sii daran sheekh. Marka kaan yakuuna fawqahu aw milahu laa duunahu, maxaa lagu diidayaa? Munkaraad intaad soo urursato inaad tirahdo waxbaan isku kabaya, taas iyada laga aqbali maayo. Marka xaqiiqatan mowduuca ku saabsan alxasan ligayrihi waa mowduucaadka ugu yani ishkaalka badan fi cilmi alxadiid. Ishkaalkeeduna ma aha min naaxiya nadariya, naaxiya nadariya waa sahl jiddan sheekh, kalaam casal malaba ayaa la sheegaya oo isnaadka hadduu nooca hadduu yahay waa saas hadduu yahay, laakiin almushkila kula fi tatbiiq sheekh. Almushkila waa maxay?
Fii xaalati tatbiiq, marka la dabaqaya axaadiista, waayo waxay u baahan tahay laba shaqay u baahan tahay, laba waxay u baahan tahay camal: التحقق من الإسناد الأول, sanadka hore nooca, التحقق من نوع الضعف في الإسناد الأول, sanadka hore nooca dacfiga ku jira intuu yahay inaan xisaabino, qiimeyno dacfigiisu mid daranba mise mid aan darnayn. Iyo أيضا التحقق من نوع الضعف في الإسناد الثاني. Labadii sanad waxay u baahan tahay maxay? In la iska hubiyo. ولأجل هذا tasaahulka ugu badan ee ku dhacay بعض أهل العلم المتأخرين wuxuu ka imanaya maxay? من ناحية التقوية, in axaadiista la isku quweeyo ariiqa aanay isugu waxaweye quweysmaynin, in la isugu quweeyo oo axaadiis manaakiiro oo munkar ah guudka la iska saaro oo matruuk ku jiro ama mutaham kadib la yidhahdo waxa weeye ma yamshi ama faaxish alghalat ama faasiq wuxuu soo wariyo. Abadan, kullu hada shay walaa karaama abadan. Wuxuu faasiq soo wariyo ama faaxish alghalat uu soo wariyo ama mutaham alkadib uu soo wariyo, waxaas waxay noqonayaan maxay? Waxaan kabmaynin bay noqonayaan. Laakiin tasaahulka dhacay bacd ahli cilmi mutaakhiriin, يعني مثلا السيوطي، السخاوي، ملا علي القاري، العجلوني، وحتى أحيانا عند الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه، رحمة الله على الجميع، يعني أهل العلم waa ku dhacay tasaahulkaas, wuxuu noqonaya maxay? Wuxuu ka imanayaa المشكلة من تقوية oo waxa la isku xoojinayo. Marka taqwiyada waxay u baahan tahay in aad sheekh la iskaga bisla, la iska hubiyo. Culamada mucaasiriinta laftigooda baabkan dhici karto mararka qaarkood, Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica, oo waxay soo mareen marmarka qaarkood axaadiista qaarkood oo ku jira saxiixada oo raawigu yahay munkar, waxaan ujeedaa matruuk alxadiid uu yahay, oo haddana sheikhu yiri maxay, yani inkastoo aanay badnayn, laakiin taqciidan sheikhu markuu wax qaacideynayo, sida Tamaamul Minaha muqadimadiisa ku sugan iyo wixii lamida, qawaacidda sheikhu uu qaacideynayo qaacida jamiila jiddan fi taqwiya. Marka taqwiyada wixii ku saabsan mutaabacaadka iyo shawaahidda in la isku xoojiyaa waxay sheekh u baahan tahay hawl aad iyo aad u culus sheekh, waana waxyaalaha ugu ishkaalka badan leh min naaxiya tatbiiqiya marka maanta aynu ka warramayno. Xaqiiqatan aad aan iskaga hubiyo xadiiska lagu yidhahdo waa xasan ligayrihi, aad iskaga hubisho, aad iskaga hubiyo. ولأجل هذا هذا halkan u fiirso, wuxuu yidhi: ومع ارتقائه إلى درجة القبول فهو منحط عن رتبة الحسن لذاته. يعني الحسن لغيره marnaba gaari maayo maxay? الحسن لذاته isku darajana maasha. Bal wuxuu tilmaamay bacd ahli cilmi inay ka tawaqufaan in xasan xataa lagu magacaababa xadiiskii alxasan ligayrihi, xasan xataa ay ku magacaabaan. Wuxuu ku sii yaro tafsiilinaya xaafidku raxmatullah caleyh annukat cala ibni salaax oo uu soo naqlinaya Ibn Qataan inuu yidhi: war alxasan ligayrihi marka horeba waa xadiis daciifa, marka hore fadaa'il acmaal iyo waxyaala noocaas inuu deliishan mooyaan axkaam looma deliishan karo. Yaa odhanaya hadalkaa? Yaa odhanaya? Ibn Qataan. Alxaafid ibn Xajarna wuu ayiday, wuxuu yidhi: والقلب إلى قول ابن القطان أميل، والقلب إلى قول ابن القطان أميل. Qalbigaygu wuxuu u yeelanayaa hadalka Ibn Qataan oo alxasan ligayrihi marka horeba war alxasan lidaatihina gaari maayo, axkaamna lagama qaataba, xukum sharciya oo meel kale aan ku soo aroorin, xadiid daciifa oo kabmay mooyaane, kaa sheekh aliska yar hubiyo, aliska yar hubiyo. Waana ikhtiyaarku dooranaya maxay alxaafid ibn Xajar raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka cala kulli xaal, bixamdi illah caza wajal, halkaa waxaynu ku dhammaynay nooca markaa afraad. Runtii kutub baa ahlucilmigu ay ka qoreen, kutubta mucaasiriintu qoreen waxa ugu xoog badan oo ugu layaab badan kitaabka la idhaahdo Alirshaad ila taqwiyati alxadiidi bilmutaabacaati waashawaahid. Waxaa iskale asheekh Taariq Cawadallah, الشيخ طارق عوض الله، الإرشاد إلى تقوية الحديث بالشواهد والمتابعات. الإرشادات بوها waxaan filaya الإرشادات إلى تقوية الحديث بالشواهد والمتابعات. Kitaabka noocaas waxaa iskale الشيخ طارق عوض الله oo min bacd ahli العلم المصريين, muxadisiinta waxwey reer Masar ka mida. Kitaabkaas Alirshaadaat ila taqwiyati alxadiid bishawaahid walmutaabacaat, kitaabka wuxuu ku qoray bitalab min asheekh Alalbani raxmat ullah caleyh. Waqtigii Sheekh Albani noolaa bay ahayd, sheikhaa ku yiri qor, raggu la tashtaba ka mid ahaa, waxwey ka mid ahaa. Marka xaqiiqatan kitaabkaas waa kitaab nafiisa, waxaanu ku ururiyey akhtaada ku dhaca maxay xagga taqwiyada iyo xadiista la isku xoojinaya iyo akhtaada dhacda, waxyaala fara badan ka mid ah ayuu runtii kaga hadlay. Waxaa kaloo isna masaladan runtii si fiican isna uga hadlay oo runtii ku dheeraaday Doctor Khaalid Adriis, kitaabkiisa Alxasan lidaatihi waligayrihi. Kitaabkanu sheegnay shanta mujalladaha, 2000 oo safxadood sheekh ah, shan mujallada oo laga qoray mawduuc alxasan lidaatihi waligayrihi. Wuxuu u caqiiday fasal aad u weyn alxasan ligayrihi, xaqiiqadiisa, noociisa, maahiyadiisa, shuruuda uu leeyahay iyo wixii lamid ah.
Marka xaqiiqatan waa raa'ic weeyaan, insha Allah waa laga faaidaysan doonaa sharaxa turfaha aan idinku ballan qaaday insha Allah inaan siiyo isagoo qoran. Talkhiis waxaan ku sameeyey hadalkii muxuu ahayey Doctor Khalid Idriis, yani hama niqaadkii ugu muhiimsanaa iyo lixda shardi ee u dhigayo waxa weeyaan taqwiyada. In sha Allah tabaaraka watacaala waad taalcaan doontaan biidn illah. Qaala raximah allahu tacaala: waqad inqadaa maa yatacallaqu bilmatni min xaythu alqabuul walradd. Halkaa maxaa ku dhammaaday? Wixii ku tacalluqay matniga xadiidka min xaythu alqabuulu, xagga aqbalaada, walraddu iyo xagga radinta. Khalaas, yacni intii ugu hadalka badnayd mustalaxa ee ku xidhnaa waxa weeye qabuulkii raddigu ku xidhnaa oo afartiisii nooc iyo tafaasiishoodiiba halkaas ayay ku soo dhamay, maadaama kitaabku dabcan aanu lahayn abwaab. Kitaabku maaha kitaab fiqi oo abwaab leh ama kitaab shiikhu u sameeyey maxay abwaab. Wuxuu markaa ku qasbaya xaafidku raxmatullahi inuu marba hadlo idhaahdo hadda waxbaa dhammaaday, halkaasi waa joogsi, mid kalaan bilaabaya waxbaan ila kitaabku ma laha maxay. Haddii kale wuxuu odhan lahaa maxay faslun ayaa marba laynoo odhan lahaa, laakiin kitaab mar haddii aanu abwaab ku socon wuxuu u baahan yahay marba inuu baraarujiyo xaafidku raxmatullahi caleyh. Qaala raximah allahu tacaala, hadda markaa waxa uu gudagelayaa, wuxuu ka soo baxay maxay taqsiim alxadiidi min xaythu alqabuulu walraddu. Hadda wuxuu geli doonaa taqsiim alxadiidi biictibaar marka la eego maxay cidda uu ku dhammaanayo ama cidda lagu abtirinayo. Dabeedna wuxuu ku bilaabi doonaa isnaadku waa maxay, ma huwa alisnaad, ma huwa almatnu. Bacdin wuxuu geli doonaa ma huwa almawquuf, ما هو المرفوع والموقوف والمقطوع، ثم بعد هذا من هو الصحابي ومن هو التابعي وهكذا. يعني قل دونا مسائل نوعاس. قال رحمه الله تعالى: ثم الإسناد، سند أيام مركا كحيقة، وهو الطريق الموصلة إلى المتن، وطريقة كغارسينية متني. سند كم حكم فسر الشيخ إنه يهي وطريقة متنية كغارسينية. تعريف كسندك وينوص هرمرة في أول الكتاب، كتاب كبلوغيس، كتاب كبلوغيسي بقى. فأقول الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين. طرق ذا مركم مريه وحول، والمراد بالطرق الأسانيد، والإسناد حكاية طريق المتن، حكاية طريق المتن أي إسناد كوصف فسرة. هل كان الشيخ محكو فسري الطريق الموصلة إلى المتن؟ مرة محكو فسر الشيخ إنه يهي حكاية الطريق، مرة إنه يهي به طريق لفتجيس، وأنا يسو تجيسها، وأنا يسو تجيسها، أو مرة نحن نقول محي طريقة متن وقارسين، مرة حكاية طريق المتن. طيب، والمتن هو غاية ما ينتهي إليه الإسناد من الكلام. متن waxa la yidhaahdaa waa waxa uu ku dhammaanayo sanadku, waa hadalka dacidda iska leh. Wa huwa matnigu ima an yantahiya ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, ima inuu nebiga ku dhammaado, nebiga uu gaadho. Wayaqtadii lafduhu ima tasriixan aw xukman ana almanquula bidalika alisnaad, waxaanu keensanayaa lafdigiisu ima tasriixan ama mid ha noqdo tasriixiya oo cad, aw xukman ama mid xukum ahaan lagu xukumo ha noqdo, sida inoo soo socotee, ana almanquula bidalika alisnaad, hadalkaa waxa iska leh, waxaa hadalkaa lagu soo wariyey inuu yahay min qowlihi sala allahu aleyh wasalam aw min ficlihi aw min taqriirihi. Marka haddii matnigu nebiga uu gaadhaba calayhi salaatu wasalaam, matnigu haddii nebiga uu gaadhaba calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa un inuu noqdo marfuuc. Marfuucaas laakiin waxa u qaybsamaya mid uu noqdo min qowlihi sala allahu alay wasalam oo marfuuc qowlihi uu noqdo, aw ficlihi sala allahu alay wasalam marfuuc ficlihi uu noqdo, aw taqriirihi sala allahu alayh wasalam marfuuc taqriiri inuu noqdo. Halkaa markaa maxaa ka soo baxaya? Marfuuci in uu qaybsamaya maxay? Saddex qaybood: marfuucun qowlan iyo marfuucun ficlan iyo marfuucun taqriiran. Wuxuu kuu soo sheegay tasriixan aw xukman. Marka waxaa inoo soo socda maxay? Marfuucun qowlan tasriixan, marfuucun ficlan tasriixan, marfuucun taqriiran tasriixan, iyo saddex kaloo isna ka soo baxay maxay xagga xukum ahaan: marfuucun qowlan xukman, marfuucun ficlan xukman, marfuucun taqriiran xukman. Lixda nooc ba hadda sheekhu mid mid u dul istaagi doonaa iyo mid kastaba tusaalihiisa sheekhu inoo sheegi doonaa, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Qaala raximah allahu tacaala: mithaalu lmarfuuci min alqowli tasriixan. Marfuuc nabiga loo nisbeeyey calayhi salatu wasalaam oo haddana qowliya oo tasriixu cad, an yaquula asaxaabiyu, waa in saxaabiga uu yidhahdo samictu nabiya sala allah alay slam yaquulu kada, aw ama xadathana rasuulu llahi sala allah alay slam bikada, aw yaquulu huwa aw hayruhu, isaga ama hayrkii uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sal allah alay slam kada, aw can rasuuli llahi sala allah alay slam annahu qaala kada, aw naxwu dalik. Saxaabigu inuu yidhaahdo samictu nabiya sala allah alay wasalam ama xadathana rasuulu llahi sal slam bikada, aw yaquula huwa aw hayruhu, aw yaquula uu yidhahdo huwa saxaabigii aw hayruhu ama hayru saxaabi uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sal slam kada. Ayib, Aw hayruhu wuxuu ku daray ta labaad, ta hore muxuu ugu dari waayey? An yaquula asaxaabiyu aw hayruhu samictu nabi sal slam yaquul kada. Hadaas soo maaha inaan saxaabi ahayn mama odhan karo maxay samictu nabiy alayh salatu wasalaam, soo maaha inaan saxaabi ahayn. Ayib, marka laakiin tan dambe qaala rasuulu llahi sal lay slam kada, saxaabigana waa uu odhan karaa, hayru saxaabigana wuu odhan karaa. Ayib, saxaabigu hadduu yidhaahdo waynu garana, laakiin hayru saxaabi hadduu yidhahdo qaala rasuulu llahi sal lay slam, maxay noqonaysaa? Waa mursalkii iyo waxyaalihii noocaas, idkhaalu maraasiili fi lmarfuuc. Sheekh wuxuu doonaya mursalkii inuu soo geliya maxay marfuuci, oo marfuuca shardigiisu maaha itisaal, laysa min sharti almarfuuci itisaal alisnaad, bal sanadkii oo munqatica ayaa wuxuu noqon karaa maxay marfuuc ila nabi alayh salatu wasalaam. Ayib, taas markaa waa maxay? Waa tusaalaha marfuuc qawliya oo haddana tasriixu cad. Wa mithaalu lmarfuuci min alficli tasriixan. Hadda waxaynu nimi qismigii labaad, lixda nooc ee sheikhu soo wado. Marfuuc min alficli tasriixan an yaquula saxaabi inuu yidhahdo ra'aytu rasuula allahi sal alla alay slam facala kada, rasuulki ilahi marka waxaa samaynaya, aw yaquula huwa aw hayruhu, waa mursalkii, kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yafcalu kada. Dabcan saxaabina waa odhan karaa, cid kalena waa ay odhan kartaa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yafcalu kada. Jamiil, rasuulka ilahi alay slat slam saasuu ahaa mid sameeya. Miyaad aragteed? Ma anigu ma arag, laakiin xadiis kutubta ku qoran saasuu nabigu samayn jiray alayhi salatu wasalam. Kaasna waxay waa qaybta labaad. Ka saddexaad, wa mithaalu marfuuci min ataqriiri tasriixan, taqriirkii oo nebigu inuu wax qiray calayhi salaatu wasalaam, an yaquula saxaabiy inuu yidhahdo saxaabigu facaltu bixadrati nabiyi sala allah alay slam kada, nebigu isagoo jooga ya ayaa waxa weye waxa aan sameeyey. Aw yaquula huwa aw hayruhu, ama saxaabigu yidhahdo ama cid kale ay tiraahdo facala fulaanu bixadrati nabiyi sal alla alay slam kada, hebel waxaasuu sameeyey, walaa yadkuru aanu sheeginna inkaarahu lidalik, in nebigu uu ku inkiray calayhi salaatu wasalaam. Marka taqriirku waa in nebiga agtiisa wax lagu sameeyo alayhi salaatu wasalam, nebiguna uu ka aamuso oo aanu qirin, cafwan, oo aanu inkirin, aanu diidin, walaa yadkuru inkaarahu lidalik. Ma shardi baa nebigu inuu waafaqo calayhi salaatu wasalaam? Taqriirka nebiga agtiisa haddii wax lagu sameeyo alayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu waafaqo ma shardi ba? Maha shardi. Haddii laakiin nebigu uu waafaqo calayhi salaatu wasalaam oo nebigu hadalkiisa uu ku waafaqo inuu yidhahdo waxaas waa sax, muxuu iska bedelayaa? Sunna taqriir ilaa sunna qawliya buu noqonaya, xagga hore soo gelaya saynu doonaynayba sunna qawliya markaa uu noqonaya haddii nebigu uu qiro calayhi salaatu wasalaam oo nebigu bilqowl uu ku ayido uu yidhahdo waa sax ama ficilka alla sameeyo wixii la mid a. Laakiin nebigu inuu ka aamuso calayhi salatu wasalaam waa sida maxay dabbigii Khaalid radia allahu canhu ardaa, markuu waxa weye dabbigii uu jiitay, inagu maskacagale baa kusoo dhow, laakiin xaggeena waxaan filaya inaan, laakiin hadda aad bay cunaan carabtu, aad bay cunaan, weliba qofka la doonaya in la yaro sharfo tashriifan ayaa lagu soo dhoweeya. Axad almashaayikh ayaa xadiiska kitaab alxaj baan maraynay muxararka jaamacadda, dabeedna markaasuu yidhi waxa weye dabbigii waxbuu markaa soo maray, markaasuu yidhi ish ra'ykum bukra ajib lakum dab, berri haddaan dabbiga idin keeno. Madaxaanu gacmaha saarnay, sheekh allah alla meye, sheekh baalkaana ma tusi kartid. Dabeedna wuxuu keenay sawirkiisii, ragga kaarba ka cararay sheekh fasalkii mujarad sawirkoo keliya. Marka dadku sheekh waa kaa ashaahid. Marka hadda inuu cunay oo kale maalan waa iqraar nabigu uu qiray calayhi salaatu wasalaam. Ayib, kaas marka waxay waa saddex qayboodoo tasriix bay ka soo baxday. Haddana saddexda qaybood xukumka ka soo baxay iyadoo xukmiya. Wa mithaalu lmarfuuci min alqawli xukman laa tasriixan, in marfuuc waxaa nabiga loo nisbeeyey calayhi salaatu wasalaam oo xukum marfuuc uu qaato, laakiin xukumkiisa uu qaatay laa tasriixan, laakiin marfuucnimo aanu ku caddayn. An yaquula saxaabiyu, waa inuu saxaabiga yidhaahdo alladii saxaabigaasoo lam ya'khud min can alisraa'iliyaat, saxaabi aan waxba ka warin reer banu israa'iil, saxaabi aan waxba ka warin reer banu israa'iil inuu yidhaahdo maa laa majaala lilijtihaadi fiihi, waxaan ijtihaad aanu ka furnaynba, walaa lahu tacalluqun bibayaani lugatin, xadiidna aan la fasiraynin, aw sharxi gariibin ama lafdi aan waxwey la sharaxayn, sida maalan maxay oo kale kalikhbaari can alumuuri almaadiyati, inuu ka warramo arrimihii lasoo dhaafay, min bad'i alkhalqi, sida khalqigu usoo abuurmay uu soo bilaabmay, wa akhbaari alambiya iyo qasaskii ambiyada, aw ilaatiyati kalmalaaximi walfitani wa axwaali yowmi alqiyaama, inuu ka warramo qiyaamaha iyo axwaashoodii iyo almalaaxim waa maxay? Waa dagaalada. Almalxama waa maxay? Waa dagaalada dhici doona iyo dadka waxa weye dagaalami doona, waxyaalaha noocaas inuu ka warramo. Markaas muxuu noqonayaa buu yidhi saxaabigii haddii uu ka warramo buu yidhi maxay? Saxaabigii haddii uu ka warramo buu yidhi, saxaabiga maxaa u shardiya? Lam yaakhud can alisraa'iliyaat. Waayo haddii reer banu israa'iil wax ka qaato waxa la odhanaya maxay?
Waxa weye waa israa'iili, waxaan waxa weeyaan xadiidu can bani Israa'iil oo kale iska noqonaysaa, marka marfuuc nabi ma yeelanayso. Marka wuxuu yidhi saxaabigan israa'iileed ka qaadan inuu sheego waxaan ijtihaad majaal ku lahayn. Muxuu markaa waxa weeyaan uu tusaaleeyey laba tusaale. Almithaal awal waa maxay? Alikhbaar can alumuur almaadiya, inuu wax ka warramo wax tegey ama wax soo socda, kaas waa arrin. Wakada alikhbaaru, arrinka labaad waxaa la mid ah inuu ka warramo camaa yaxsulu bificlihi thawaabun makhsuus aw ciqaabun makhsuus, inuu idhahdo waxaas ajarka noocaasa laga helayaa ama waxaa dembiga noocaasa laga qaadaya. Marka isaguma odhan nabiga yidhi alayhi salatu wasalam, laakiin waxaanu iska garanaynaa cidda arrinkaa sheegaysa nabiga inuu yahay alayhi salatu wasalaam. Wainama kaana lahu xukm marfuuc, xukm marfuuc wuxuu u yeeshay lianna ikhbaarahu bidalika, arrinkaas inuu ka warramo, yaqtadii waxay keensanaysaa mukhbiran lahu, cid kale inay u warrantay, cid kale inay u warrantay bay keensanaysaa. Wamaa laa majaala lilijtihaadi fiihi, haddii ijtihaad aanay suurtagal ka ahayna, yaqtadii waxay keensanaysaa muuqifan lilqaa'ili bihi. Muuqif hoosta ka calaamada sheekh, hada min isilaaxaat almuxadithiin. Almuuqif hada min isilaaxaat almuxadithiin, macnaheeduna waxay tahay almukhbir bishay. Waxaa ka mid ah aqwaasha ahlucilmigu isticmaalaan awqaftuhu cala asamaaci fawaqafa lii, awqaftuhu cala asamaaci, awqaftuhu cala asamaaci fawaqafa lii. Waxaan ku joojiyey cala asamaac, yani waxaan ka waraystay samaac inuu waxa weeye ka maqlay, fawaqafa lii, dabadeedna wuxuu ii tasriixiyey samaac, ay saraxa lii bitaxdiid. Istilaaxaat waxay ka mid tahay ahlucilmigu isticmaalaan muxadisiintu. Marka yaqtadii waxay keensanaysaa buri muuqifan lilqaa'ili bihi, ay mukhbiran lilqaa'ili bihi, cid u warranta kan waxa weeyaan arrinkaa ka warramaya. Walaa muuqifa lisaxaabati, ay walaa mukhbira, cid u warramaysaana ma jirto saxaabada, ila nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga mooyaane, aw bacdu man yukhbiru bihi can alkutub alqadiima, ama dadkii kutubtii hore ka warramayey. Falihada waqaca alixtiraazu can alqism athani, kutubtaa qadiimka ixtiraaz baynu usoo dhignay. Halkaa la socotaan soo ma? Ya ixtiraaska halkaa uu sheegay sheekh waa maxay? Ya ixtiraaska halkaa uu sheegaya aw bacdu, waxaan u jeedaa falihada waqaca alixtiraaz can alqism athani, qismiga labaad ah maxay? Aw bacdu man yukhbiru can alkutub alqadiima, ixtiraaz baynu usoo sheegnay buuri, ixtiraaz baynu soo qaaday. Ixtiraaskaas waa maxay? Ilma haysid alladii lam ya'khud can israa'iliyat baynu soo sheegnay soo ma? Marka khalaas, maxaa markaa meesha ka baxay? Aw bacdu man yukhbir can alkutub alqadiima, khalaas meeshay ka baxday. Maxaa markaa soo hadhay un? Waxaa soo hadhay un in dee nabiga uu ka maqlay alayhi salatu wasalam, in waxa weeye nabiga un uu ka maqlay alayhi salatu wasalam ama nabiga looga sheegay. Faida kaana kadalik, haddii arrinku sida uu yahay, faida kaana dalika kadalika, siduu isticmaalo Ibnu Jariir atabari, falahu xukm ma low qaal, waxay la xukumtaa inuu yidhaahdo oo kale qaala rasuulu llahi sal ly slam, fahuwa marfuucun, arrinkaas marfuuc buu noqonaya, sawaa'un kaana mima samicahu minhu, nabiga ka maqlo alayhi salatu wasalaam, aw canhu biwaasita, ama waasita kaga maqlo. Kan koowaad waa maxay? Almarfuucu min alqowli xukman. Muxuu yihi? Waa xadiidka saxaabiga uu soo wariyo ee aanu odhan nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam, ee ku saabsan laba arrimood midkood. Arrinkooda waa maxay? Inuu ku saabsan yahay maxay? Akhbaar almaadiya aw alakhbaar allaaxiqa, khabar wax ku saabsan, war ama wax tegey ama wax soo socda, ama waa inuu ku saabsan yahay waxaas maxay? Thawaab ama ciqaab. Ayib, marka saxaabigan wuxuu u shardiyey inuu noqdo maxay? Saxaabi aan ka qaadayn maxay? Israa'iilaadka wax ka qaadanay. Mutacalliqin doona insha Allahu tacala. Wa mithaalu almarfuuci min alficli xukman, nooca labaad xagga xukunka marka la eego, ama nooca shanaad taqsiimkii hore haddaynu awalka aynu ka soo bilowno, an yafcala asaxaabiyu, in saxaabigu uu sameeyo ficil buu samaynaya, ficilkaasoo laa majaala lilijtihaadi fiih, wax ijtihaado majaal uga furan aanay jirin. Fayunazalu, waxaa lagu qadaraya cala ana dalika cindahu can الnabiyi sala allahu alay wasalam, in nabiga uu ka maqlay alayhi salaatu wasalaam ficilkaas, oo nabiga uu arkay nabigu isagoo ficilkaas samaynaya, kama qaala shaaficiyu radia allahu canhu fii salaati caliyin fi lkusuufi fi kuli rakcatin akthar min rukuucayn, sida imaam Shaafici uu yihi raxmatullahi calayh, salaadii Cali kusuufka uu tukaday, fii kulli rakcatin, rakcad kastana uu sameeyey, akthar min rukuucayn, laba rukuuc wax ka badan. Taas inay waxa weeyaan marka waxay qaadanaysaa buu yihi xukm marfuuc. Wa mithaalu lmarfuuci min ataqriiri xukman, taqriirka xukmigaana tusaalihiisu isna wuxuu noqonayaa an yukhbira asaxaabiyu, saxaabigu inuu ka warramo annahum kaanuu yafcaluuna fi zamaani nabiyi sala allah alay slam kada, waqtigii nabiga inay arrinkaas sameeyeen. Fainahu yakuunu lahu xukmu rafci, xukmu rafci uu yeelanaya, min jihati ana adaahira, sida daahirka ee muuqata waxay tahay ana itilaacuhu sala allahu alay wasalam, in nabigu taalacday calaa dalika arrinkaas, litawafuri dawaacihim calaa su'aalihi, waayo waxa mutawafir ahaa oo buuxday waxyaalaha keensanaya dawaacihim, yani asbaabta keensanaysa calaa su'aalihi in nabiga la weydiiyo calayhi salaatu wasalam can umuuri diinihim, arrimaha diinahooda inay nabiga weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Waliana dalika zamaana, zamankaasi wuxuu ahaa zamaanu nuzuuli lwaxyi, Falaa yaqacu min asaxaabati, saxaabada ka dhici maayo, ficlu shayin, arrin in ay sameeyaan, yastamiruuna calayhi, ay ku dul sugnaanayaan, ila wahuwa hayru mamnuuci alficil, isagoo bannaan mooyaane. Waqad istadalla Jaabirun Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhuma, labada saxaabi waxay u daliishteen, calaa jawaazi alcazli, casligu inuu bannaan yahay, biannahum kaanuu yafcaluunahu, inay samayn jireen, walqur'aanu yanzil, isagoo qur'aanku soo degayo. Walow kaana mima yunha canhu lanaha canhu alqur'aan, haddii muxaram ahaan lahaydna qur'aanka diidi lahaa. Saddexdan qaybood ee xukmiga ah runtii ishkaalkooda horta ma sahlana, ma yara. Ka hore haddaynu ku bilowno, ka hore xaafidku wuxuu yihi raxmat ullaahi calayhi: almarfuucu min alficli, almarfuucu min alqowli xukman, waa inuu noqdo saxaabi aan israa'iiliyaad waxba ka qaadan, wuxuu ka warramayna ay noqoto khabar maadiya ama soo socda ama uu ka warramo thawaab. Ishkaal baa sheekh halkaa laftigeeda, waayo qodobka ku saabsan lam ya'khud can alisraa'iliyaat, waxaa dhici karta isagu israa'iiliyaad kamuu qaadan, laakiin wuxuu ka qaatay saxaabi israa'iiliyaad wax ka qaatay, soo ma? Saxaabi waxaa jiray caan ahaa oo israa'iiliyaadka waxa weeyaan warin jiray, sida maalan Camr bin Caas maalan, saxaabi wuxuu macruuf ku ahaa maxay israa'iiliyaadka. Kadalika aydan Ibn Cabaas laftigiisu radia Allahu canhu israa'iiliyaadka qaar. Saxaabo kale waxa weeyaan israa'iiliyaad warin jiray baa jira, oo waayo fasax bay u haysteen, xadithu can Bani Israa'iil walaa xaraj, xadithu can Bani Israa'iil walaa xaraj, xadiiska ku jira saxiixa. Marka waxaa dhici karta saxaabigu isagu inaanu noqon israa'iiliyaad mid wax ka wariya, laakiin uu noqdo maxay inuu ka qaatay saxaabi kale oo israa'iiliyaad wax ka wariya, ama uu wax ka qaatay taabici ahlu kitaab wax ka wariya. Idan daabitkaasi maxay waa sacbun tatbiiquhu, tatbiiqiisu muxuu noqonaya? Sacb buu noqonaya. Qodobka labaad, marka maanta la yidhaahdo thawaabkii maalan thawaab makhsuus aw ciqaab makhsuus, thawaabku marka qaarkood waxaa dhici karta in min baab alqiyaas qofku wax qiyaasto, oo thawaabku ma ahun mar walba waxaa haddii loo sheego thawaab in nas khaas ku yahay. Waxaa dhici karta nusuusta caamka in loo daliishto, nusuustii caamka ah in loo daliishto ayaa dhici karta. Marka arrin la odhan karo laa majaala lilijtihaadi fiihi, halkaasna ishkaal labaad ayaa jira. Almarfuucu min alficli xukman, iminka hadda tusaalaan ka labaad wuxuu tusaaleeyey Cali radi Allahu canhu ardaa salaatu kusuufkii inuu rukuucihii kordhiyey, oo rukuucdii maalan halkii ragcad walba ay yeelan lahayd laba rukuucood uu ka dhigay saddex ama afar. Arrintaasi sida xaafidku sheegay way u dhici karta, laakiin ixtimaal kalea jiro oo odhanaya war maye majaal ijtihaad baa dhici karta inuu galo, oo tusaale ahaan markuu marba arkay tusaale ahaan ama loo sheegay in kusuufkii weli wax weeyaan uu jiro, waxa la tukanayana ay tahay laba ragcadoodun, wuxuu is yidhi war labada ragcadood waxba wax weeyaan ku dar ragcad saddexaad ku daray, laakiin inta kusuufku uu jiro, mar haddii kusuufku dheeraanayo xaggii rukuucihii oo uu ka qiyaasto war marba haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii kusuufkii ragcad saa'ida uu ku daray, dee waa la sii badin karaa oo waxbaa lagu sii dari karaa ragcaadka kusuufka rukuucaheeda, iyadoo marba la tixgelinayo oo la eegayo miqdaarka iyo muddada iyo waqtiga wax wey kusuufka uu jirayo. Waa ixtimaal caqliga oo caqligeenu uu aqbali karo. Ma hayno Cali bin Abi Talib oo hadlaya radi Allahu anhu ardaa, laakiin waa arrin maxay yani muxtamil ah oo dhici karta. Marka calaa kulli xaal kolley labadaa qodob ee horeba nooca ma ishkaal way yeelan karaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya isaguu jiraa oo ah saxaabigu hadduu wax ka warramo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagu wuxuu yeelanayaa xukum rafci ayuu yeelanayaa. Tusaalaha laakiin sheikhu u tusaaleeyey un مثلا استدل جابر أبو سعيد الخدري رضي الله عنهما على جواز العزل. Horta xadiidka waxa iskale Jaabir ayaa iskale, Abu Saciid Alkhudri shaqo kuma laha. Abu Saciid Alkhudri shaqo kuma laha maxay ahayde arrinka ku saabsan casliga xadiidkiisa. Xadiidka horta min xadiidi Jaabir radi Allahu anhu arda, xadiiskuna ku jira saxiixaynka, inkasta oo dhammaadkiisa ay ku jirto fabalaga dalika nabiy Allahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga inay gaadhay oo nebiga markaa wax weeyaan nabiga ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, dabeedna falam yanhana, nabigu aanu noo diidin calayhi salaatu wasalaam. Casliguna waa in wax weeyaan qofku isagoo aan doonaynin in xamli uu dhaco oo maalan gabadhu ay uraysato, in wax weye biyaha dabadda lagu daadiyo, hada huwa alcazlu. Halkan walow kaana mima yunha canhu lanaha canhu alqur'aan, kolley hadda maan soo eegin, laakiin fii haalib dhanni inay tahay mudraj oo ay tahay min kalaam Sufyaan ibnu Cuyayna ee hadalka saxaabiga aanay ahayn, oo Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa wuxuu yidhi xadiiska Jaabir marka uu dhameeyey annahum kaanuu yacziluun, inay casli samayn jireen cahdi nabi alayh salatu wasalaam, dabeedna Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu odhanaya walow kaana mima yunha canhu lanaha canhu alqur'aan. Waxaanan filaya waxyaalaha lagu yara tacaqubi jiray cumdaha Cumdatulaxkaamka inay ka mid ahayd oo xadiidka wuxuu ku jira cumdaha. Marka kolley Zarkashi wuxuu leeyahay annukat cala alcumda, annukat cala alcumda, cumdatulaxkaamka in yaroo nukat oo meelaha qaarkood uu ku yara qabsaday ayaa jira, ilaa dhowr iyo 70 meelood oo yani yaro wahmiya. Marka hadalkaas kole inuu mudraj yahay ayaan kolley hadda yani haalib dhanni ayaa kolley markii ugu dambeysay aan filayay. Cumuuman lixdaa qaybood waa maxay? Waa almarfuuc xukman. Almarfuuc xukman ahlucilmiga hore ma isticmaali jireen, muxadisiintii, a'imat nuqaad. Ha, waxa aad u isticmaali jiray alimaam Daaraqutni raxmatullahi caleyh, aad buu u isticmaalay, weliba aad buu badan jiray. Laakiin wuxuu ka cabiri jiray wa hada alxadiidu naxwu rafci, wuxuu la mid yahay rafci oo kale, naxwu alrafci lafdigaasuu ka cabiri jiray Daaraqutni almarfuucu xukman. Aad baan u badiyey kitaabkiisa fi lcilal iyo atraaf algharaa'ib walafraadka, aad buu u badiyey lafdiga maxay ah naxwu alrafci, yani karara kaiiran raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Ayib, marka halkaa waynu insha Allah tabaraka wataala intaas aynu ku dhaafi doonaa. Hadda waxaynu geli doonaa siiqado waxa weeye xukm rafci qaadanaya. Wayaltaxiqu biqowli xukman, waxa qaadanaya buu yihi hadalkayga, cafwan, wayaltaxiqu waxa haleelaya ama waxa la haleeshin karaa biqowli xukman maa warada bisiiqati alkinaayati fi mawdici siyaqi asariixati binisbati ilayhi sala allahu alayh wasalam, siiqo kinaaye ah waxyaalaha ku soo arooray oo ka turjumaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka qowli taabiciyi. Marka alkinaaya waxay waa sarbeeb. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam lama odhan, laakiin alfaad kale oo la mida qaala rasuulullahi baa jira, alfaad la mida maxay qaala rasuulu llahi sal alla alay slam. Ka qowli taabiciyi can saxaabiyi, sida taabicigu inuu yidhaahdo can Abi Hurayrata yarfacu alxadiida, Abu Hurayra oo xadiiska rafcinaya, waxay la macno tahay qaala rasuulu llahi sal lay slam. Aw ama can Abi Hurayrata yarwiihi, isagoo soo warinaya, yuu ka soo warinaya un dee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw yanmiihi, isagoo uu xadiiskan u nisbeenaya ama abtirinaya ama waxa weeye dallacaya xadiiskan. Ayib, aw riwaayatan, ama isagoo warinaya can Abi Hurayrata riwaayatan, waxay la macno tahay qaala rasuulu llahi sal lay slam. Aw yablugu bihi, ama isagoo gaadhsiinaya, yuu gaadhsiinaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Aw ama can Abi Hurayrata rawaahu, Abu Hurayra ayaa rawaahu. Marka rawaahu markaad aragto moodin uu soo wariyey une rawa ay can inabiyi sal alla alay slam baa u qarsoon. Siiqa waxa la maxay siyaqu alkinaaya la yidhahdaa. Waqad yaqtasiruuna cala alqowli, marka qaarkood waxay ku kaaftoomi karaan qowl keliya, qaala qaala can Abi Hurayrata qaala qaala, inay yidhahdaan can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi ay nabiyu sala alla alay slam, oo la soo celceliyo maxay qaala. Waqad yaqtasiruuna cala alqowli maca xadfi alqaa'il ويريدون به النبي صلى الله عليه وسلم، كقول ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال تقاتلون قوما. قال وحور ابن سيرين قال وحور أي النبي صلى الله عليه وسلم، يا والله فعله فاعل كودي مد والبا mid kasta faacilkiisa xadfayn weeyaan. Qaala tuqaatiluuna qowman. Marka kulli nisbada xadiiska loogu abtirinaya Ibnu Sirin can Abi Hurayra waa wahmi ka dhacay xaafidka raxmat ullahi caleyh, laakiin min xadiid Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata qaala qaala, ninka odhanaya qaala qaala Ibnu Siriin ma ahe, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan Alacraj. Marka waa wahmi ama sabqu qalam degdegaya laga xaafidku raxmatullahi caleyh, saasuu dadna u qaatay. Laakiin xadiis kale ayaa jiro Ibnu Siriin can Abi Hurayra uu waxa weeyaan uu isticmaalaya lafdi lafdigan kusoo dhow, yabluqu bihi buu ahaa mise riwaayatan buu ahaa, laakiin lafdigan qaala qaala cala kulli xaal ninka isticmaalay muu ahayn Ibnu Siriina, wuxuu ahaa ninka Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj can Abi Hurayra radi allahu anhu arda. Wa fi kalaami alkhatiib, hadalka Khatiib Albaqdaadi waxaa ku sugan annahu istilaaxun khaasun biahli Albasra, annahu inuu yahay isagu isaga xamsow qaala qaaladuni inay tahay istilaax khaas ku ah biahli Basra, reer Basro keliya. Marka laakiin markii hore Khatiib Albaqdaadi saasuu ismoodsiiyey, kadib laakiin wuu ka noqda kitaabkiisa laftigiisa, Kitaab Alkifaaya, wuxuu kaga noqdo yidhi may istilaaxaasi khaas kuma aha waxa weeyaan reer Basre ee wuxuu markii dambe u qaatay ama wuxuu markii dambe rajaxay inuu khaas ku yahay Ibnu Siriin oo keliya inuu isticmaalo. Marka weliba halkaa dib baa lagu noqon doonaa, yani hadalkaas dib inaynu insha Allah u raajicno weeyaan. Hadalka Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi calayhi, wuxuu markii dambe Khatiib Albaqdaadi uu rajaxay istilaax khaas ah ahlulbasre inaanu ahayn, istilaax khaas ku ah ruwaadda qaar inuu yahay, sida Ibnu Siriin oo kale istilaaxa isticmaalaan inuu yahay mithl Ibnu Siriin. Ayib, halkaa marka hadda waxaynu kaga baxnay, halkaa hadda waxaynu kaga baxnay siyaq mulxaq ku ah qaala nabiyu alayhi salatu wasalam yuxlim. Hadda waxaynu geli doonaa siiqado xukum rafci waxa weeyaan yeelanaya. Waxaynu qaadan doonaa afar siiqo oo xukum rafci waxa weeyaan yeelan doona, afar siiqo ama afar kelmadood oo yeelan doona xukum rafci yeelan doona. Min asunnati kada kow. Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa insha Allahu tacala qowl saxaabi umirna bikada.
Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa saddex kunaa nafcalu kada. Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa an yaxkuma asaxaabiyu cala ficli min afcaali biannahu taaca. Afartaa siiqo waxaa la yidhahdaa siyaqun maxmuulatun ama mulxaqatun birafci, waa waxyaala waxa weye la heleeshiye ama wax xukum rafci leh. Siiqada koobaad, wa min asiyaq almuxtamilati qowlu saxaabiyi, saxaabigu inuu yidhahdo min asunati kada. Falakthar culamada badankoodu cala ana dalika marfuuc, inay marfuuc tahay. Wanaqala ibnu Cabdilbar fiihi alitifaaq, Ibn Cabdilbarna ijmac baabu kusoo naqliyey. Ijmac muxadisiinta waan idin sheegay in la jamciyey risaala cilmiya fi jaamicati Umm alqura, ijmaacaadka muxadisiinta lagu ururiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar: waidaa qaalaha hayru saxaabi, haddii saxaabi cid aan ahayn ay tiraahdo, fakadalika, saas ay la mid tahay, maa lam yudifha ilaa saaxibiha, haddaanu ugu abtirin ama aanu ugu nisbin saaxiibkeed, sida ka sunnati alcumarayn, aanu odhan ka sunnati alcumarayn, Abubakar iyo Cumar sunnahoodii. Laakiin haddii la yidhahdo min asunnati, waxay ku dhacaysaa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii naqli itifaaq, itifaaqa uu soo naqliyay Ibn Cabdilbar nadar baa ku sugan. Marka Ibn Cabdilbar raxmatullahi caleyh itifaaqaadkiisa iyo Ibn Rushdi iyo Nawawi iyo ahlucilmiga waxay dhahaan ahlucilmiga aadka u badiya itifaaqaadka, yani noocan ma layska yara hubiyo. Waxaa dhici karta inay itifaaq soo naqliyaan, itifaaqaasna uu ku dhisan yahay maxay? Cala cadam alcilmi bilmukhaalif, inaan la ogeyn cid khilaafsan, hadhowna ay caddaato caalim iyo laba iyo saddex iyo afarba inay khilaafsan yihiin. Facan ishaaficiyi fi asli mas'alati qowlan, masalada Ibn Cabdibar ijmaaca itifaaqa uu ku soo naqlinayo Shaafici waxaa ka soo aroortay laba qowl inuu ku leeyahay masalada min asunati kada, in la yidhahdo waa marfuuc oo waa hadalka nabiga alayh salatu wasalam, iyo in la yidhahdo maya saamaha. Wadahaba ilaa annahu hayru marfuucin, marfuuc inaanu hayna waxaa ku tegey Abu Bakrin Asayrafi, shaarixu risaala, shaarixu arisaala Imam Shaafici, raggii sharaxay buu ku jiraa, inkastoo kitaabkiisa aanu ina soo gaarin. Risaalada waxayna soo gaadhay ma jiraan waxa weye shuruuxdeedii. Min ashaaficiyati xaal uu ka mid yahay shaaficiyada Abu Bakr Asayrafi, wa Abu Bakr Arraazi min alxanafiya oo ka mid ah axnaafta, wa Ibnu Xasmin min ahli aldaahiri. Saddexdaasiba waxay diideen, waxay min asunati kada marfuuc maahaba. Waxtajuu, waxaanay deliishteen biana sunata tataradadu bayna nabiyi sala allah alay slam wa bayna hayrihi. Sunnahu sunna nebina wuu jiraa, sunna Abu Bakarna wuu jiraa, sunnat Cumar baa jirta, sunnat Cuthmaan, sunnat alkhulafaa. Marka taradud baa jira. Wa ujiibuu, waxa lagu jawaabay biana ixtimaala iraadata hayri nabiyi sal lay slam baciid. Saxaabi inuu yidhaahdo min asunati kada oo doodna hadhow u jeedo sunnaha nabiga cidaan ahayn alayhi salatu wasalam waa baciid. Inay baciid tahayna waxa u daliila qad rawa albukhaariyu fi saxiixi fi xadiidi Ibni Shihaabin can Salim ibn Cabdillahi bni Cumar can abiihi Cumar ibn Khadaab radi allahu anhu ardaa fi qisatihi maca Alxajaaj xiina qaala lahu: in kunta turiidu alsunna fahajir bisalaati yowma Carafa. Haddii sunnaha nabiga aad doonayso calayhi salaatu wasalaam, fahajir bisalaati, fahajir bisalaati yowma Carafa, salaada waxa weeyaan yani u soo dheere, fabakir. Marka haddii aad doonayso maxay sunnaha oo maalinka Carafo waxa sunnaha maxay? In goor hore la tukado, waxba aan la soo cunin xataa, oo qofka waxa weeyaan af xidhan. Baynamaa ciidda hore ee ciidda soonfur inuu qofku waxa weeyaan uu subaxii wax soo cuno ay tahay, si uu u khilaafo dee shalay oo Ramadaan ahayd inuu qofku af xidhnaa. Laakiin ciidda Carafo maxaa sunnaa? Fahajir bisalaa, bakir, goor hore in waxa weeyaan. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi: faqultu lisaalim. Ibnu Shihaab waayo Zuhri, Zuhri soo ma Zuhri. Faqaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi: faqultu lisaalimin, Saalim waxaan ku yidhi: afacalahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay miyuu sameeyey arrinkaas? Faqaala wuxuu yihi: wahal yacnuuna bidalika ila sunnatahu sala allah alay wasalam. Hoosta ka calaamada sheekh, ka calaamada sheekh, daliil muhim jidda, xadiisku wuxuu ku jira Bukhaari sheekh. Wahal yacnuuna bidalik, oo miyay u jeedaan ila sunnatahu sala allah alay wasalam? Markay yidhahaan min asunnati, sunno nebi mooye wax kalaba miyay noqonaysaaba? Hada muhim jiddan sheekh, naqligaas huwa fi saxiix Albukhaari ayuu ku jiraa. Kitaab waxaan u haystay, kitaab alxaj baan u haystay, kitaab alxaj baan moodayay qisada inuu ku sheegay fahajir bisalaa yowma Carafa, macquul. Ayib, hadda laakiin waxay khusaysaa badda ciiddii bay khusaysaa, laakiin fahajir bisalaa yowma Carafa. Ayib, fanaqala Saalimun wahuwa axad alfuqahaa asabca, Saalim oo ka mida min alfuqahaa asabca, Saalim ibn Cabdillahi bin Cumar wuxuu ka mid yahay maxay? Min alfuqahaa asabca ayuu ka mid yahay. Wuxuu soo naqliyey min ahli lmadiinati ka mida wa axad alxufaadi min altaabiciina can asaxaabati ka mida, oo nin xaafidu xufaadii waaweynaa ee taabiciintii wax ka xifdiyey oo aabihiina nin caalima uu ahaa oo Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma, wuxuu soo naqliyey anahum ida atlaquu alsunna laa yuriiduuna bidalika ila sunata nabiyi sala allah alay wasalam. Ya salaam calayk, waa cadda sooma sheekh. Marka Ibn Cabdibar itifaaqu sheegay yani ishkaal ah ka soo noqdo, laakiin waa qowl qawiya sheekh, oo jumhuur ahlicilmi ayaa qaba sheekh min asunati hadduu saxaabiga hadduu yidhahdo sunnaha nabiga inuu jeedo alayhi salatu wasalaam. Wa ama qowlu bacdihim, hadalka qaar ahlucilmiga ka mid ah waxay yidhahdeen: ida kaana marfuucan, hadalkan hadduu marfuuc yahay, falima laa yaquuluuna fiih, maxay u odhan waayeen qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam? Fajawaabuhu, jawaabteedu waxay tahay annahum tarakuu ljasma bidalika, jasminta inay ka tageen tawarucan waxtiyaatan, iyagoo xalaal miiranaya. Waqaala rasuul allah yara adagtay alayhi salatu wasalam, laakiin min asunnati. Ayib, ومن هذا waxa taa waxa weeye la mid ah qowlu Abi Qilaabata can Anas Uu yidhi: min asunati ida tazawaja albikra cala thayibi aqaama cindaha sabcan. Haddii ninkii waxa weeyaan uu guursado, ida tazawaja albikra, inan bikrada uu guursado, cala thayibi, isagoo waxa weeyaan xaas hore leh, aqaama cindaha sabcan, 7 habeen ayuu la joogayaa inanta bikradda. Haddii carmal ay tahayna oo waxa weeyaan wuxuu siinaya 3 habeen. Marka min asunati ayuu yidhi, akhrajahu fi saxiixayn. Qaala Abu Qilaaba, huna maxalu shaahid: low shi'tu laqultu ina Anasan rafacahu ila nabiyi sala Allah alay slam. Haddaan doono waxaan odhan kari lahaa Anas nebigu u tiiriyeyba alayhi salaatu wasalaam. Ay low qultu, haddii sida aan odhan lahaa, lam akdib, been maan sheegi lahayn, lianna qowlahu min asunati hada macnaahu. Min asunati macnaheedu waxay tahay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, laakina iraadahu bisiiqati alatii dakaraha asaxaabatu awlaa. Laakiin siiqadii Anas uu ku soo wariyey baa ahaa min asunati, oo dabadna anna sidaasaan ku soo warinaya. Marka halkaada waxaan ku dhamaynay maxay? Siiqada koowaad ah maxay? Min asunati kada. Waxaana culamadu raxmatullahi alayhim ay u badan yihiin, miisaanna badan, haddii saxaabigu dhaha min asunati kada inuu jeedo maxay? Sunaha nabiga alayh salatu wasalam. Kalaam Salim radia allahu canhu raximah llah waa waadix fi hadi almasala. Waxaanu ka mid min alfuqahaa asabca, faqul hum Cubaydullahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu, Khaarija. Toddobada nin lasku yidhahdo maxay? Alfuqahaa asabca raxmat ullahi calayhim. Hadda waxaynu geli doonaa asiiqa الثانية من الصيغ الملحقة بالرفع، afarta siiqo siiqadii labaad. ومن ذلك قول الصحابي: أمرنا بكذا، sidaasaa lana fara, aw nuhiina can kada, saasaa lanaga reeba. Falkhilaafu fiihi kalkhilaafi fi aladii qablahu, khilaafkii kii hore ku sugan baa kana ku sugan. Lianna mutlaqa dalika umirna bikada, waa lana faray. Yaa faray dee? Saxaabadii nabiga alayh salatu salam. Cidda faraysa waa iyo waa nabiga un soma alayh salatu wasalaam. Lianna mutlaqa dalika yansarifu bidaahirihi, wuxuu u wax weeyaan yani uu aadayaa daahirkiisa marka la eego ilaa man lahu alamru wannahyu, cidda wax fari karta waxna diidi karta, wahuwa rasuulu sala allah alay slam. Wakhaalafa fi dalika طaa'ifatun, taa'ifo ka mid ahlucilmiga ayaa arrinkaa wax weeyaan khilaafay. Tamasakuu, waxay ku dhegeen, biixtimaali an yakuuna almuraadu hayrahu, waxaa dhici karta cidda wax faraysa inuu noqdo Abu Bakar ama Cumar ama Cuthmaan, ka amri alqur'aan, ama inuu maalan qur'aanku inuu faray, aw alijmaac, ijmaac ayaana faray, aw bacd alkhulafaa, khulafada qaarkood, aw alistinbaat, sidaasaa lana faray, yani istinbaadkayga ayaana faray. Waujiibuu, waxa lagu jawaabay ana alasla, asalku inuu yahay huwa alawal, in nabigu uu faray calayhi salaatu wasalam, wamaa cadaahu muxtamil, wamaa cadaahu muxtamal, muxtamal ama muxtamil labadu waa sax, laakinahu binisbati ilayhi marjuux. Marka ixtimaal baa jira in la umirna bikada in la yidhaho Abu Bakar buu ahaa, laakin waa ixtimaal marjuuxa oo daciif, laga xoog badan yahay. وأيضا فمن كان في طاعة رئيس إذا قال أمرت لا يفهم عنه أن آمره ليس إلا رئيسه. Yani saxaabadu marka hadday ku leeyihin umirna bikada, saxaabada cidda ra'iiska u ahaa ee amiirka u ah waa iyo waa rasuulka un alayhi salatu wasalaam, waqtigii saxaabadu ay joogeen. Marka laa yufhamu canhu, marka laga fahmi maayo cidda wax fartay ilaa inuu yahay un ra'iiska oo Nebi Maxamed ahaa alayhi salaatu wasalaam. Wa ama qowlu man qaala, hadalka cidda tiri miyaa, yuxtamalu, waxaa laga yaabaa an yudanna maa laysa biamrin amra, saxaabigu inuu u malayo waxaan amar ahayn inuu qaato amar, arrinta noocaasa miyaa? Fala ikhtisaasa lahu bihadihi almas'alati, dee taasi tan oo keliya gaar kuma aha, bal huwa madkuurun fima low saraxa, xataa hadduu tasriixiyo uu idhaahdo amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bikada, arrinka hadduu idhaahdo way dhici kartaa saxaabiga in la yidhaahdo maya, waxaan amar ahayn ayuu amar mooday. Wa huwa ixtimaalun daciif, ixtimaal aad u liita weeye sheekh, in la yidhahdo saxaabigii nabiga alayhi salatu wasalaam waxaan amar ahayn ayuu amar u qaatay. Saxaabi carabiya oo carabida u dhashay oo waqtigii nabiga joogay alayhi salatu wasalaam oo inagaga fiican waxa weeyaan afka carabiga, si kastoo afkeenu uu u sarreeyo, in la yidhaahdo waxa weeye waxa dhici karta wallahi saxaabigu inuu ismoodsiiye waxaan amar ahayn inuu qaatay amar ya, lianna saxaabiya cadlun, waa saxaabi cadli iyo cadaalad badan, caarifun bilisaan, af carabigii garanaya, falaa yutlaqu dalika ila bacda taxaquq, mar aynu hubsanno un mooyaane. Falaa yutliquu, laamka kasriso, falaa yutliqu dalika, arrinkaa itlaaqi maayo oo odhan maayo saxaabigaas amarana rasul sal slam bikada ama umirna bikada ila bacda taxaquq, mar uu hubsaday mooyaane. Tanna waa maxay? Waa siiqadii labaad ah maxay? Umirna bikada. Waa saxaabiga markuu yidhahdo umirna bikada. Ka hor haddaad maanta iska tira adigu umirna bikada, ma noqonaysa. Taabicigood umirna bikada ma noqon. Yani waxaan waxay khaas ku tahay saxaabi keliya. Min asunnati kada waa hadduu saxaabiga yidhaahdo, umirna bikada waa hadduu saxaabiga yidhaahdo. Xaaladda xukm rafiic ay yeelanayso, khilaafka yarna uu jiro, waa xaaladda noocaas. Marka waxaa xoog badan umirna bikada haddii la yidhahdo ana alaamir inuu noqonayo maxay? Nabiga alayhi salatu wasalam, khilaafan liahli daahir. Culamada daahiriyada yidhi waxa weeyaan ma wallah umirna bikada waxa dhici karta inuu noqdo Abu Bakar ama Cumar ama alkhulafaa alraashidiin. Ayib, الصيغة الثالثة، صيغة saddexaad ee ka mid ah afarta siiqo, ومن ذلك قوله كنا نفعل كذا، saasaanu samayn jirnay, falahu xukmu rafci aydan, xukmu rafce ayay yeelanaysaa kama taqadam. Marka tan muu sii tafsiiline, wuxuu u ixaaleeyey xaggii hore kama taqadam. Marka saxaabiga hadduu yidhaha kuna nafcalu kada, xukm rafci ayay yeelanaysaa. Nukadka wuxuu ku sii daray Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi calayh, Waana sida labada sheekh ay ictimaadeen, huwa alladhi ictamadahu shaykhaan fi saxiixayhima, oo weliba wa akthara minhu Albukhaari. Bukhaari bay aad ugu badanta axaadiista uu soo warinaya, aad waxa ugu badan kunaa nafcalu kada, inuu aad u xujaysto, saasaanu samayn jiray, kunaa nafcalu kada. Ayib, su'aal baa marka halkan imanaysa ku saabsan kunaa nafcalu kada, sida ayaanu samayn jirin. Waxayna soo martay markaynu maraynay wamithaalu lmarfuuci min ataqriiri xukman, wamithaalu lmarfuuci min altaqriiri xukman, yani masaladii lixaad, an yukhbira asaxaabiyu anahum kaanuu yafcaluuna fi zamani الnabiyi sala allahu alayh wasalam kada. Suurada halka aynu ku soo sheegnay iyo suurada hadda halkan maraysa maxaa u kala dhexeeya? Mala socotaan? Aan ku celiyo su-aasha. Lixdii qaybood aynu soo marnay ee marfuucu u qaybsamayey, qaybtiisii ugu dambeysay ee lixaad, almarfuucu min altaqriiri xukman, waxay ahayd inuu saxaabigu uu yidhaahdo kunaa nafcal fii zamaani nabiy sal ly slam kada. Halkanna waxaynu maraynaa siiqa afarta ee mulxaqa ku ah, iyagu yani marfuuc rasmi aan ahayn, lakin marfuuc bilmulxaq ku noqonaya. Waxa uu noqonayaa kunaa nafcalu kada, saasaanu samayn jirin. Maxaa u kala dhexeeya siiqadan kunaa nafcalu kada iyo taa hore aynu soo marnay? Ha, Xamza. Yani see yani see tasriix u tahay? ومثال المرفوع من التقرير حكما أن يخبر الصحابي أنهم كانوا يفعلون في زمان النبي صلى الله عليه وسلم كذا، كنا نفعل كذا. أيوة، ها ها.
Waxaan soo sheegnay inay Nabigu sal slam joogo meesha la arkaayo oo arkaayo ficilka uu sameynayo. Kan kalena nabigu inaan
لا، تقرير looma shardi nabigu inuu arkaya. Hadda casliga markay samaynayaan, dee casligu shay khaas weeyaan. Aywa, ha.
Taa hore ah marfuuca taqriiriga, saxaabiga baa ka warramaya le waan sameynay, waan samayn jiray, waan ku dhex jiray marka.
Kana
Kan kalena saxaabiga baa xukunkii sugayo oo qiraya oo odhanaya.
كنا نفعل. Sheekh, labadaba isku mid, كنا نفعل. Ay Cabdulbasit, gacad ma tagtay? Aywa.
Ta hore nabiga alayhi salaatu wasalaam waa la hubaa inuu gaari jirtay.
Toore.
Inuu gaari jirtay.
Ha.
Waa la hubaa. Ka dambe nabigu inuu gaari jirtay.
Waa ha bes.
Waa isku mid wey, kama taqadama waa kala sheekh.
Ya.
Xagga dambe ka dhacay kama taqadama waa isku mid weeye.
Hada isku mid, maxaa laga soo celceliyada? Hada isku mid tahay sheekh, ha.
Hore waxa ay noqonaysaa hore markuu leeyahay saxaabigu kaanuu yafcaluuna kada bikada, waxay samayn jireen saasay samayn jireen saxaabadu. Taa wuu tiiriyo, dee saxaabadii wuu tiiriyey. Tanna wuxuu leeyahay kunaa nafcal, annagaa samayn jirnay. Marka tan uu leeyahay kunaa nafcal waxaa loo shardiyayaa markii nebigu dhintay sala Allahu alay wasalam kadib inuu sidaa u hadlo oo uu sheego. Marka bacda mowti nabi sal slam.
May, weli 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 weli, ha, may may may, rag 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 may. Aywa, isku daysa, ha.
Taa hore Abi Saciid oo odhanaya
Ha.
Waxaa odhanaya kaanuu yafcalu loo isnaadiyey fi cahdi
Aywa. طيب يا شباب, waxa u dhaxeeya, جزاكم الله خير, waxa u dhaxeeya ka hore waxa loo nisbeeyey في زمان النبي صلى الله عليه وسلم، إضافة إلى عهد النبي صلى الله عليه وسلم. أما كنا نفعل كذا فليس فيه نسبة إلى زمن النبي عليه الصلاة والسلام. الكلمة المؤثرة maxay? في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أما في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الكلمة المؤثرة، كلمة حكم kala bedeshay, taa horena ka dhigtay marfuuc xukma, tana ka dhigtay mulxaq bilmarfuuc. Ya sida muthanihi iyo almulxaq bilmuthana, jamcu dhikri saalim iyo mulxaqaadkii jamcu dhikri saalim. Marka midna waxay haleeshisay kaa hore maadaama fi zamaani nabiy alayhi salatu wasalaam lagu daray isaga, waxaynu hubnaa hubaal in waqtigii nabiga la sameeyey alayhi salatu wasalaam, wa hada aqwa. Lakin kuna nafcalu kada yaxtamil, waxay ixtimaali kartaa fi cahdi nabiy alayhi salatu wasalaam in la sameeyo, waxayna dhici kartaa fi bacda cahdi nabiy alayhi salatu wasalaam inay sameeyeen ama bacda xayaati nabiy alayhi salatu wasalaam. Ixtimaalkaa jira ayaa markaa soo yara daciifiyey teedii oo ka dhigay waxa weeyaan mulxaqaadka waxa weye soo haleeshay. Lagala fahman filaya soma in yar mise in badan. Ayib, siiqada afraad ee ugu dambaysa min asiyaq almulxaqa: ومن ذلك أن يحكم الصحابي على فعل من الأفعال بأنه طاعة لله أو لرسوله صلى الله عليه وسلم أو معصية.
Saxaabigu inuu ku xukumo ficil afcaasha ka mida inuu yahay taaca lilah ama inuu yahay macsiya, ka qowli Camaar uu yidhi radia allahu canhu, Camaar bn Yaasir: man saama alyawma aladii yushaku fiihi faqad casaa aba alqaasimi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii sooma maalinka laga shakisan yahay, waa maalinkee? Waa berri, soo ma? Waa berri qofkii sooma haddii aan yowm shaki wuxuu noqonaya goorma? Waa haddii aan bishii la arag, waa haddii aan bishii la arag, samaduna aanay ahayn maxay daruuri aanay jirin, ama la arkay laakiin cidda aragtay warkooda aan lagu kalsoonayn, yihiin caruur yarar ama sibyaan ama gaalo, gaal ay sheegto ay tirahdo gaaladii annaga aragnay, ama faasiqiin ay arkaan ama addoomo ay arkaan, dad adigu warkooda aanu tixgelin lahayn ay arkaan. Marka kutiri kuteen baa tiri markaa weeyaan, waa waxay odhan jireen. Marka ayaa mushaki buu noqonaya. Marka in la soomo waxay noqonaysa maxay? Faqad casa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Marka madhabku wuxuu dhaha madhabka Shaaficigu waa makruuh karaahata taxriim, waa makruuh laakiin waa xaaraan. Hadda waxay makruuh tirahdeen dee istithnaa'aad baa yara jira, waxyaa laga soo reebaya sida qof caada leh, sida qof qalle soo qalleynaya iyo wixii la mida. Marka siiqada noocana inuu yidhaahdo waxaasi waa dembi ama casa Abalqaasim ama taaca uu yidhahdo waxaas marfuucun xukman, dee nebigun ba alayhi salatu wasalam odhan kara waxaas ama waa taaca ama waxaas waa macsi. فلهذا حكم الرفع تن حكم الرفع bay leedahay أيضا، لأن الظاهر waxa iska cad أن ذلك taas inay tahay مما تلقاه عن النبي صلى الله عليه وسلم, wax nabiga uu kala kulmay inay tahay. Afartaa siiqo ku soo celi Cabdiraxmaan. Siiqada kood maxay ahayd? Tii ugu horreysayna soo marna maxay ahayd? Min الsunnati kada, inuu saxaabigu yidhahdo. Ta labaadna maxay ahayd? Umirna bikada ama nuhiina can kada. Tii saddexaadna maxay ahayd? Kunaa nafcalu kada, iyadoo aan waqtiga nabiga loo tiirinayn, kunaa nafcalu kada keliya, waan la odhanay fi cahdi nabiy alayh salatu wasalaam. Haddii fi cahdi nabiga la yidhaha mulxaq ma noqonaysa, marfuucun xukman bay noqonaysaa. Ta afraadna ee ugu dambaysana waa tan hadda ficil afcaasha ka mid waa taaca ama waa macsiyo. Afartaasi waxay leeyihin xukm marfuuc cinda jumhuuri alculama raxmatullah caleyh, ila idaa qaamat qariina. Haddii qariina ay dee aynu helno, qariinadaasoo ka leexinaysa wax weeyaan marfuucnimadii oo mawquuf ka dhigaysa, iyadu waa meesheeda. Ayib, wixii intaa ka dambe sheekhu wuxuu bilaabi doonaa tacriifka saxaabigu waa iyo mawquufkii, taabicigii iyo xadiidkiisii maqtuuca ahaa, wahaakada waxyaalaha arrimo noocaasa ayaa waxa weeyaan maxay ahayday sheekhu tilmaami doonaa raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka halkaasaynu ku joojin doonaa, halkaasaynu ku baarkin garayn doonaa biidn illah tabaraka watacaala.